Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajir ah waxa ay ku leeyihiin xarunta Villa Hargeysa, kaas oo looga hadlayo arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Sida ay warbaahinta ogaatay, labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa diiradda ay kulankooda maanta ku saari doonaan xeerarka doorashooyinka oo uu ku howlan yahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in maanta xildhibaanada ay ka doodi doonaan aqrinta saddexaad oo codeynta xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa goor sii horeysay loo diray fariimo wargelin ah si ay usoo xaadiraan kulanka maanta oo la filayo in uu guddoomiyo Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaa isla fadhiga maanta aqrinta labaad lagu marsiin doonaa xeerka ururada iyo xisbiyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee doorashada dadweynaha ka qaybgalka si loo helo xeer qeexaya oo baarlamaanka uu u codeeyo. Kulanka baarlamaanka maanta oo uu horey u dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardar ku socda, waxaana qorshaha ugu weyn uu yahay hirgelinta doorasho qof iyo cod ah in ay waddanka ka dhacdo. Qorshahan ayaa dhaliyay xiisada xooggan kadib markii ay ka biyo diideen maamulada Puntland iyo Jubbaland siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa maanta fadhigan ka maqnaan doona inta badan xildhibaanada iyo senatarada kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo Jubbaland oo horey u diiday in aysan ka qayb ahayn shirka golaha wadatashiga qaran warmurtiyeedkii kasoo baxay, waxayna si wadajir ah uga soo horjeesteen guddigii dhowaan la dhisay ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga war sugayaa tallaabada uu qaado baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo leh go'aanka ugu dambeeya ee lagu jiheynayo doorashooyinka soo socda ee la filayo in uu dalka ka dhaco.